Maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, mas-uuliyiinta kale la socota, xildhibaanada waxaa weeye golaha wakiilada. Maantana ujeedka ugu weyne guddigu, iyadoo mawaadiic badan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda ugu yeedhaysa, procedure-kii caadigaa soo martay, xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, hantidhowrka guudna warbixintii xisaabiyaha guud ka akhriyay goloweynaha. Guddiga imika waxa weye xisaab xidhkaa gacanta ku hayso si ay goloweynaha hadhow talo waxa weye loogu ansixiyo. Waxaad ka mid ahaydeen hay'adaha warbixintii hantidhowrka guud lagu sheegay inaan xisaab xidhkii guud ee qaranka aydan ka mid noqon ku jirin. Marka guddiga waxay go'aansatay hay'adaha warbixintaa lagu xusay inaanay xisaab xidh keenin inay aragto oo weydiiso bal ujeedada ay waxa uga baaqdeen inay kasoo qayb galaan xisaab xidhka qaranka oo waajiba. Intaasaa muhiimadda kulanku daaran yahay. Waxaanu sida waxa weye sunnuhu yahay, waxaanu idin siin doonaa adiga maray inaad haddii Alla ka dhigo muddo kooban sharaxaad arrimaha xisaabaadka iyo inagoo issue-ga aynu badanaynaa. Kolley marmarka qaar de waa suuragal in mas-uuliyadaha kale wax lagaa weydiiye, laakiin issue-ga aynu badanayne nuxurka iyo dhextaalka inoo uu yahay arrinka xisaab xidhka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowow. Aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaynu isbarano, inagu de was wada garanaynaye: Xildhibaan Mustafa, guddoomiyihii, Xildhibaan Xasan Ogaal, Xildhibaan Injineer Axmed Timajiliq, Xildhibaan Mubarak Xeeldheere, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Sheekh Siciid Sokey. Intaasaan ku fadhinaa, idinka xaggiina kusoo wareejinaya.
Injineer Maxamed Saciid, mid kamid injineerada wakaaladda Barka, agaasima waaxda IT-ga, Axmed Muuse Daahir, agaasima waaxda qorsheynta iyo horumarinta, Munaa Cabdullahi Axmed Ismaaciil, agaasimaha xarunta maareynta biyaha sida xidhanada, iyo anigoo Maxamed Cali Daahir.
Kusoo dhawow.
Waxaan filaya oo kulankii labaad in guddida la qaadano. Marka wiigii dhaweyd waxaan la kulanay guddida maaliyadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Wiigan gudihiisana waxaan sidoo kale la kulmi doonaa guddiyaal kale oo golaha guurtida. Marka inaan halkan nimaadno, howlaha qaranka u hayno, aanu ka warbixino, runtii annaka waxay noo tahay waa dee waajibaadkayga. Markastoon hawshan ku jirnana waxaanu ku jirnaa waa waajib qaran. Marka runtii kama gaabino. Waad ku mahadsantihiin inaad noo yeedheen. Waa kii hantidhowraha guud ee qaranku halkan warbixintiisii sanadlaha ahayd keenay goloweynaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka warbixintiisa sida caadada markuu bixinaya, wuxuu xusay in ay jiraan afar hay-adood oo aan soo gudbin ama ka qayb ahayn xisaab xidhka uu sanadka usoo gudbinayay golaha wakiilada. Afarta hay-adood sida hantidhowruhu sheegay kala ahaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha Burco iyo Wakaaladda Biyaha Boorama. Isagoo sidoo kale xusay Wakaaladda Biyaha Boorama inay haysatay cudurdaar rasmi ah oo lagu qanci karo, sida hadalka u dhigay. Anaga lafteeda runtii dee arrin aan warbaahinta ka aragnun bay ahayd. Wakaaladda Biyaha Hargeysana waa mid ka mid ah hay'adaha qaranka ay xadidayaan xayndaabyada sharciya dalka ka jira, oo dee taa waxa weeyaan marka loo eego runtii de waa hay'ad dee maxaa hay'adaha yaryar weliba ka mid ah, dee heer gobol ka dhisan gobolka Maroodijeex. Marka dhammaan xayndaabyada sharciga ee dalka yaala wayna xadidaan. Ma haysano sifo gaara oonu ku jebin karno mid ka mid ah xayndaabyada sharciga dalka, ma lihin. Laakiin wixii ay noqonayso sida taasoo kale waa arrin isla ogyahay. Marka waxaa dhacay sanadkii dhowitoole Wakaaladda Biyaha Hargeysa sida caadiga u gudbisay warbixin sanadeedkeedii caadada ahaa xisaab xidhka. Waxaa loo gudbiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Laakiin waxaa soo noqotay in waxay u baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ay tahay balance sheet amba wax ka hadlaya financial statuska hay'adda, oo micnaheedu noqonayo dhammaan wixii hanti ay lahayd hay'addaas, assetskii inay ku jiraan. Marka horena waxay ahayd sida caada waxa la gudbin jiray expenditure iyo revenue, kharash, dakhli, sanadkaa wixii la isticmaalay, wixii dakhli soo xarooday iyo wixii kharash la galay inta la gudbin jiray. Intaas ahayd warbixinta, taana waanu gudbinay. Laakiin waxaa la yidhaha lagu soo daro assetska hay'addu ay leedahay, Oo runtii iyaduna runtii mid kaloo aada u muhiima ah marka laga hadlo financial statuska ama yani balance dhammaystiran hay'addu leedahay hala keeno. Taa markay noqoto, waxa ka dhalanaya waajibaad kale. Waajibaad kale ka dhalanaya waxa weeyaan assetska hay'adda waa in si saxa loo qiimeeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa hanti muhiima qaranku leeyahay in lagu sameeyo underestimation. Siday u badan tahay mana sameyn karaan laba qof oo amba saddex qof oo xafiiska xisaabaadka hay'adda ka shaqeeya iyo maamulkooda warbixinta caynkaasa ma sameyn karaan bilxaqiiqatan. Waa in guddi farsamo oo aqoon leh oo weliba cid ka baxsan hay'addaasina la shaqeynayso oo daraf kaloo ka baxsan oo hubiya assetskan la qiimeynaya sax yihiin noqoto. Maysaa noqoto tashi baan isku noqonay, waxaan kala dooranay in dee assetskaasoo qiyaas qiyaasa loo gudbiyo wasaaradda xisaabaadka guud ee qaranka, iyadoo qiyaasan loo gudbiyo. Anaka hore qiyaasanay, laakiin taasi sax may ahayn bilxaqiiqa. In la qiyaasa sax may ahayn, waayo assets hay'addana runtii hay'ad kastaaba horta waxa ku waajib wixii hayso inay si saxa ugu warbixiso, laakiin hay'addan waxa u dheer waxay haysaa hanti fara badan bay haysaa qaranku leeyahay ayay ka mas'uul tahay. Marka taa waxaan garanay maxaa haddaba stepka saxda aynu qaadanaa baa la yidhi. Stepka saxda qaadana waxa weeye waxaan waraaq qornay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Aan ku leenahay maadaama ood bedesheen qaabkii warbixinta xisaab xidhka sanadaha loo gudbin jiray oo ahaa kharash iyo dakhli, waxaa loo baahan yahay in si saxa loo qiimeeyo assetska hay'addu leedahay. Marka waxaanu bilaabi doonaa hawsha ah inaanu qiimeyno assetskaas. Kadib waxaan waraaq u qornay wasaaradda howlaha guud, waanu ka codsanay inay noo soo dirto guddi tiimkayga. Marka anaku ma lihin yani injineeradii wixii ma hayno. Wakaaladda waxaa laga yaaba injineerada ugu aqoonta badan leh dowladda oo dhan inay joogaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo keentay dee mashaariicdii waaweynadii ka socotay, laakiin dee nidaam bay maraan assetska marka si saxa loo qiimeynaya. Howlaha guud baanu ka codsanay taas. Adu filahi alxamdu, marka hore waraaqda waxay u tagtay wasaaradda gaadiidka, howlaha guud baa dee magacigooda sitaan. Markii dambe aan saxnay, howlaha guud si saxa ugu tagtay, guddi bay soo direen. Maalmihii uu hanti dhowruhu la joogay bay warbixintii assetska wakaaladda dhan lasoo qiimay warbixinteedii tiimkii injineerada hawda ay soo bandhigayeen. Marka waxay dee cudurdaar rasmiyo shaqo rasmiyoon isla ogeyn maxaa wasaaradda maaliyadda qoraalana dhex maray iyo xisaabaha guud, xisaabaadka guud, maadaama sanadkii koowaad warbixinta noocana la diyaarinaya ay tahay, dee base waxa laga duula waa in la helaa. Waayo dee nafta berri haddii mid kamid ah hay'adaha la doonayay in la privatize gareeyo amba dee gacanta dowladda laga saaro, dee laguma waxa weeyaan waxa dhacaya khaladaad baa dhacaya oo in wixii hantidu si saxa u qiimaysnaataa. Marka imika taa waan dhamaystirnay. Sida caadigaana warbixintii sanadkan tii sanadka hore waxaan u gudbin doonaa dhowaan insha Allah hanti dhowraha xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka guud ee qarankaba. Ujeedada ugu inay ugu darcdaan waxa weeyaan waajibka dee sharciga in si saxa loo maro oo wixii inta qol lasoo xidho aan qiyaas lagu sameyn. Waa rabish hadday saasi dhacdo, sax maaha dee. Waa in si saxa loo qiimeeya assetska. Maxaa ku jira? Beebkii Chinesku dhigay baa ku jira, beebabkii cusbaan dhawaan furnay baa ku jira, mashiinada laga guuray baa ku jira ee daalay meelaha yaala, scrapkii baa ku jira, dhismayaashii baa ku jira, mashiinada imka la all assets hantidaas ay leedahay waa in si saxa loo qiimeeya. Marka taa waan dhamaystiray imika filaan warbixin dhamaystiran oo team engineer oo aqoon u leh ay soo sameeyeen oo hantida wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku haysa la hayaa. Marka iminkana waxaan ku rajooynahay iyagana waan iska aragnay runtii qaabka loo dhiguun baan ahayn qaabkii saxda ah, waayo wakaaladda cudurdaarkeedu mid rasmi oo laisla ogaa ay ahayd. Hanti dhowraha anagu isma soo gaarnada xisaabaadka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba dee warbixin waxaan isku ogeyn arrin rasmi ah oo shaqada in la qabta ah oo iyaguna ka garaabeen runtii. Marka maanaan ahayn qaabka in la warbixin hanti dhowrka ay u gaadhay may ahayn shaqadu. Taasna waa dhamaatay, iminkana waa loo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilahay ilaado. Waad ku mahadsantihiin.
Maareeyaha, su'aalo badan baa la weydiiyey, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida uga jawaabtay. Waana de sunnaha caadiga in waxa weye sidaa degan loo wax laisu weydiiyo. Maaraya, arrinka aan ku weydiinaya waxa weeye dadka biyaha laga qaadayo, qofku haddii su-aashaasi berigii hore inaanu ku weydiinay 9 bilood ka hor, qofkoo isticmaalay 2 meter cubic isticmaalay, idinku waxaad ka qaadaan 5 baad ka qaadaan 5 meter cubic. I think inay tahay 76,000 inay tahay waa qof walba. Marka lacagtaa waan isir weydiinay, diin ahaan sidee baa qofku waxaanu isticmaalin loo weydiin karaa hadduu markii hore tashiil sameeyey? Su-aashaasi waa iga su-aasha. Arrinka kale aan u baahan nahay waxaa weeye xisaab xidhkii.
Waxaydin sheegteen oo isla garanay inaad xisaab xidhkii xisaabaadka guud gudbiseen wasaaradda maaliyadda. Ha, absolute kharash iyo dakhligii baad gudbiseen, marka balance sheetkii baa idinka maqnaayo. Ha, marka dee weli kan assetkii evaluate gareynayay, qiimeynta sameeyey. Iminka waxaad sheegtay inaad soo dhamaysay absolute, aad soo dhamaysay. Sidee baan u heli karnaa? Waxaan u baahan nahay si warbixinteeda aan ugu dhisno goloweynaha aanu ka jeedinayno marka xisaab xidhkaan soo dhamayno asset evaluationkaad samayseen iyo hadduu Alla ka dhigo kharashkiin iyo dakhligiini aad gudbiseen ee aan ku dhamaystirin xisaab xidhkii laydinka doonay. Intaa waan doonaynaa. Policieska hadday tahay procurementka iyo shaqaalahana, waxa weye wixii idinka yaalla, taana waanu inaad nala soo wadaagtaan baan doonaynaa idam Ilaahay. Intaasi waa dalab guud ahaana. Tii hore laakiin waa su-aal ahayd arrinkaa 5 meter cubega waxaa weeye idin ah low priceka idin ah. Taasna hadduu Alla ka dhig inaad insha Allah waad wixii aad
San yahay gudoomiyaha guddigu, Xildhibaan Mustafe Khayreeye. Waxna wax dalab iyo comment ahaa way weydiiyey, waxna waxa weeye su-aasha ugu dambeysay. Wixii dalabkaa weydiiyey, wixii nooga diyaarsan, xildhibaan, waan idla wadaagi doonaa sida caadada noo ah. Hal mid uma yaro kocdo xildhibaanku su-aashii qiimo dhimista ee Xasunogaal weydiiyey ahayd: maxaad qiimo dhimista u samayn kartaan dadka? Xildhibaan, waxaan meesha ka saarnay dakhli muhiim ahay wakaaladdu lahayd oo qorshe miisaaniyadeedkayga qeyb weyn ka ahaa iyo kharashkayga, oo ahaa biyogelintii guryaha oo gebi ahaanba dhaafnay, annagoo tixgelinaynaa duruufaha ka jira dalka iyo magaalada Hargeysa gaar ahaanba. Taas waxay ahayd runtii arrin aanu dhaafnay bay ahayd oo taa marka hore hadalkayga kumaan darin. Tan labaad ee ah xildhibaankii weydiiye ah qofkii labada isticmaalay amba 3da mitir cubic maxaad looga qaadayaa 5 mitir cubic? Xildhibaan, runtii I don't know weli de, of course goluhu xiliyadiisii hore ku jiraa weli oo daraasadii iyo koorgalkiiba ku jiraa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye wakaaladda biyaha Hargeysa beebka xiriirsan Geedeeble ilaa iyo guriga qofka muwaadinka ah iyo runtii dee siyaasadaha hay'adda u yaalla waxa weyaan dee hay'addan ma hesho kab infrastructure gacanta ku haysaana waa infrastructure runtii aada u qaaliya. Biyaha xaqiiqatan marka la eegana 14,500 shanta foosto qofka muwaadingeen helin aan qasabad helin waxaa laga qaada waa 14,000 foostada, iyagoo weliba xagga caafimaadka iyo xagga nadaafaddaba, caafimaadka iyo tayaduba ka hooseeyaan. Oo taa waxaan ku qiyaasi karnaa iminka dadka cusub ee guryaha biyaha loo xidhayo, yacni saameynta wejigooda aad ka dareemaysa aad ku qiyaasi kartaa markaad hor istaagto xildhibaan. Dhowr xildhibaan baan ku casuuman ku uri kormeer ila galaa habeenkii guryaha aynu soo marnay. Saaxiibkii weli waan isira weyn xildhibaan adig isagoo wakaaladu ahaa xildhibaanku, Xildhibaan Axmed isagoo wakaaladu ahaa marka hore. Marka xildhibaan, waa siyaasadihii ka dhashay duruufaha shaqee ee wakaaladda biyaha. Marka qorshe xisaabeedkaan usoo gudbino xisaabaadka guud wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada soo gaarana qayb bay ka tahay. Waxaan anugu hoos u macdalano maaha, dakhligana aanu odorosno ayay qayb ka tahay. Bilxaqiiqatan dee kabka dowladaha hoose maynu ka hadalnaa. Anuu Hargeyso kale hata kama hadlay. Wakaalada biyaha dalku waa noloshii, waa noloshii biniaadanka. Kabka dowladaha hoose iyadoo doodo badan laga dhaliyay golaha dhexdiisana waa aragnaa, laakiin wakaaladaha biyaha gobollada waaweyn Somaliland ka jira oo dhan ee iminka shaqeeyo o dhan waxay u baahan yihiin taageero dhaqaale u baahan yihiin. Weliba mustaqbalka qaabkan aynu soconaa waa khatar weeyaan. Meel kasta iminka biyihii hoose waa la qalajiyo, waa lasii wadaa meel kasta. Weliba cid dooda ugu badan waxaa filayaa waxay ka timaada wakaaladda biyaha Hargeysa biyaha hoose laga hadlay. Waayo waxa weeyaan waxaan ognahay problemskeena soo face garaynaya haddaynu saan kusii socono. Marka taa in lala raadiyo meelo laga kabo hay'adahan, waxna waa wax infrastructure aynu ku hirgelinayno, waxna waa operationkii iyo ballaarintiisii mustaqbalka. Taana de waxaan filayaa waa arrin aan idinkana isu soo jeedinayno, waayo waa noloshii biyo.
16 bilyan bay ku jira biyo ballaarinta Hargeysa sanadkan.
May 16 nooguma jiraan, xildhibaan.
16 bilyan baa ku jira.
3.7 billion.
16 bilyan.
Miisaaniyaddeeda mise taan u gudbin?
Miisaaniyadda dowladda dhaxal.
Hargeysa ma hayno marka. Waa khaladaadkii ka dhacay baan u malaynayaa inay tahay.
Wasaaradda Horumarinta Biyo Ballaarinta Caasimadda Hargeysa. Way khaldan tahay, way khaldan tahay xildhibaan. Way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Waayo waxa weeyaan anigu qorshahan u gudbinay wasaaradda maaliyadda waxa in lanaga taageero 10 subsurface dam oo gebigoodaba ku baxaysay $1 million lacag ka yar, laakiin lama aqbalin. Waayo waxaa laga aqbalay lacagtaan soo gudbinay 3,700,000. Waxa kale iminka wakaaladda maalgelinaysaa. Xitaa dhaamkaan idiin sheegayo waxa weeyaan nin muxsin oo reer Somaliland baa $500,000 bixinaya. 3.7 ka miisaaniyadda ku jiray, wixii kale wakaaladii dowladdu heshaa lagu daraya. Ma marka anaga waxaa laga aqbalay waa 3.7 billion, xildhibaan. Marka
Anaa aada ugu doodo, waan ogay meel walba Hargeysa wax meel walba Hargeysa wax laga saaray.
Waxaa laga yaabaa wakaaladaha Burco iyo bay ku jiraan dhismayaashii berkada iyo Berbere iyo Hargeysa. Mee khalad weyn.
Aad iyo aad baan waxaa weye xildhibaanada ugu mahadnaqayaa sidii ficnadii su'aalaha idiin weydiiyeen. Maareeyaha iyo staafka kale ee agaasimayaasha ka mid yihiin aan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib ka mid ah waajibaadkii idinkuna aydin bulshada ugu adeegeysaan, anana bulshada noo dooratay. Marka aad iyo aad baad mudan maarayay, 100% baad mahadsan tahay. Horena waynu kulannay, maantana waynu kulannay. Insha Allah mar kastoo waxaa weeye ay suurta gashana aynu u kulmi doonaa. Thank you very much baan kula imaanay. Shirkuna waa inoo xidhan.
Way mahadsan yihiin. Markaan yaro kaftamayna, anu golahan ka tirsanoo ragga ugu socodka badan la dowladda ayaan ku jiraa baa laga yaabaa. Wiigana waan joogaa insha Allah gudihiisa. Marka xildhibaan Mustafa Khayreeye iyo guddidiisaba waan u mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Markii lanoo baahdo diyaar baan nahay insha Allah. Waxaana filayaa xogtay haddaynu si saxa u wadaagno, waxyaaba badan oo qaranku leeyahay baynu wada sixi karnaa, aynu ka wada shaqayn karnaa insha Allah. Aad baad mahadsantihin.